Waa kuma Maxamuud Raage?
Ani maxaa ii jeceshahay? Naag maaha ani. Ani hay jeclaanin, ma naagan ku ahay? Maaha sexual contact maaha. Jacaylku wuxuu u qaybsamaa so many aspects. Xamuud Yare tuuladan yare Kalshiikh buu ku dhashay. Tuuladan yar ee Kalshiikh buu ku dhashay.
Badhasaabka cusub ee xukuumadda Ciro maanta u soo magacaawday gobolka Sanaaga.
Wuxuu ku socod bartay, ku kacaabay Masjid Jaamica. Masjid Jaamica wuxuu lahaan jiray qolal ay qorooyinka saaxiyadiyo ay wadaadadu seexdaan. Saddexda qolee yaryaroo la dumiyey hadda ayaan ku socod bartay.
Waa qurbajoog gebi ahaan bilaabay luuqadaha qalaad, islamarkaasina af Soomaaliga jajabsanaya, balse bulshada isugu dhafa Ingiriish iyo Soomaali oo aan hore loo fahmin.
In 1994. In 1994.
Af Soomaali ku hadal, dadka af Soomaali ugu sheeg.
1994.
Haye.
Mass graves, what I call mass graves, xabaal wadareed, xabaal wadareed.
Waa mid aan gebi ahaanba u dhuun daloolin waayaha ay qabaan bulshada gobolka Sanaaga.
China population today waxa weeye 1,417,083,203. 1 billion, 1 billion.
Gobolka Sanaag oo hadda ka soo doogay doorasho, colaad iyo sidoo kale abaaro ba'an oo iminka ka taagan, Maxamuud ayaan gebi ahaanba ahayn nin la tacaali karaa.
Haddaba mataynu yeelayno soo go'aankii haddeer maan akriyin. Waar garab sare ma qaadatay? Ma qaadatay? Muuse Ismaaciil soo maydi qaadan? Dee waa qeexay, war waa qeexay haddaa Muuse Ismaaciil.
Gobolka Sanaag oo ah ka ugu marxaladaha badan gobollada Somaliland.
Difference between animals and human being. The only difference between a human being and animals, that is the brain. Absolutely, it's the brain. And the brain, you need to use your brain. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada isticmaasho. My lovely Somaliland citizens.
Dhinaca kale, Maxamuud aragtiyo kala duwan ayuu ka qabaa jacaylka, colaadda iyo horumarka, waxaana uu ka aaminsan yahay aragtiyo cajiiba.
Ani maxaa ii jeceshahay? Naag maaha ani. Meedaan dhegeysan Cabdiraxmaan Bashiir? Meedaan dhegeysan? Waa dhegeysatee, soo maa? Ani hay jeclaanin, ma naagan ku ahay? Maaha sexual contact maaha. Jacaylku wuxuu u qaybsamaa so many aspects: the love between mother and father, the love between child and mother, the love between brothers, the love between sisters.
Sidoo kale badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaaga.
Maanta, today, operationska adoo Itaaliya joogo dhakhtar ah ayaad patient Russia jooga ayaad qalaysaa, waad qalaysaa. Dhakhtarkan Italy joogaa, dhakhtarkan Italy joogaa, just shaashadaa loo soo saarayaa patientkii, toolskiisuu isticmaalaya, qalliinkii wuxuu ka socdaa Russia, absolutely.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo mas-uuliyiinta ay soo magacaabaysay waayadan dambe ay u badan yihiin qurbajoog aanu dhuundaloolin xaaladda uu dalku ku jiro, ayuu Maxamuudna maanta ka mid noqday kuwa la soo magacaabay ee uu qabtay qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Anu Muuse ma ammaani jirin.
Waay, yaad ammaan jirtay?
Muuse buuni, taa buuni baa u qaaday. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, 7 sana dhamaatay. Madaxweyne, maxaa lagugu oranaya mustaqbalka? Maxaan nidhaahnaa? Campaign baa kuu noqonaya." Wuxuu yidhi, "Haddanaan kala hayn maayo. Haddaan dhaco waa isuu ka mid. Maxaa laygu onlaynayaa? Haddaanan hayn adigu muhiimba maaha, hala gaaro doorashada." Waxaan ka mid ahay ragga ku qancay, afka ka dhowri maa xitaa, ragga ku qanacsan wada joogeenna iyo isjeclaashaheenna ayay ku jirtaa in maanta Garxajis madaxweyne noqdaan. Si bareer aan sheegaya oo aan gabasho lahayn.